Absolue. Les prévisions météo indiquent une détérioration significative du climat. Pas du tout. Ces violences.
Mais quel est le député qui vient de
Codka aad daawateen waa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka waddanka Faransiiska oo ka soo kala jeeda bidixda fog iyo midigta fog oo baarlamanka waddankaasi isku dhex haysta. Mararka qaar waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay cunsuriyaddii ugu weyneyd oo ka dhex dhacda gudaha baarlamanka waddanka Faransiiska. Arrintani markii laga yimaado siyaasiyiinta dalkaasi, waxay xitaa ka xanaajisay qaar ka mid ah shacabka waddanka Faransa, waxaana si weyn wax uga qoray warbaahinta adduunka. Wargeysyada wax ka qoray waxaa ka mid ah The Guardian oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska, telefishinka Aljazeera iyo weliba qeybihiisa online-ka oo si weyn arrintan u qaadaa dhigay, idaacadda RFI ee laga leeyahay gudaha waddanka Faransiiska iyo wakaaladda wararka AFP. Arrinta ayaa waxay ahayd in mid u dhexaysay laba mudane oo ka tirsan baarlamanka waddanka Faransiiska, laakiin arrintu waxay dhacday markii isagoo hadlaya xildhibaanka lagu magacaabo Carlos Martinez Bilongo uu soo kala dhex galay xildhibaan kale oo lagu magacaabo The Fonas. Arrintu waxay timid markii xildhibaan Bilongo oo asalkiisa ka soo jeeda qaaradda Afrika, islamarkaana ay iska dhaleen laba waalid, uu mid ka soo jeedo Koongada Dimuqraadiga ah, kan kalena uu ka soo jeeda Angola oo kuna dhasha waddanka Faransiiska, uu ka hadlayay arrin la xiriirtay dadka soo galootiga ah ee doomaha ka soo raaca waddanka Libiya ee Yurub soo gala oo la sheegay qaarkood in ay badda ku dhinteen iyada oo aan loo gurman. Baarlamanka Faransiiska oo arrintan ka hadlayay, qaatina ka taagnaa arrinta muhaajiriinta ku qulqulaysa qaaradda Yurub, ayaa waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in arrintaasi Yurub ay wax ka qabato, Faransiiskuna uu door togan ka yeesho. Intuu hadalkiisa watay Bilongo ayaa waxaa soo dhex galay The Fonas, waxaana uu ku yidhi, "Orod, Afrika ku laabo." Isna waxa uu ku yidhi, "Dhammaanteenba." Arrintan waxay dhalisay in guddoomiyihii baarlamanka ama afhayeenkii baarlamanka dalka Faransiiska uu hadalkii Bilongo joojiyo. Kadibna xildhibaanadii ayaa qaylo ku dhuftay, waxaana ay ku yidhaahdeen suuragal maaha baarlamanka lagu matalo shacabka dalka Faransiiska in cunsuriyad noocan u eg ay ka dhacdo. Kadibna waxaa la bilaabay The Fonas in baarlamanka laga saaro, iyadoo xildhibaanadu guud ahaan ay qayliyeen. Labada xisbi ee sida weyn isku haya ee siyaasadda bidix iyo midig kala matalaya ee Faransiiska ayaa midba aragtidiisa waxa uu ku cabiray sida arrintan ay saameyn ugu yeelan karto siyaasadda dalka Faransiiska oo waayadii ugu dambaysaba xaalada ay ka taagnaayeen. The Fonas oo hadla waxa uu yidhi, ani xildhibaankan la yidhaahdo Bilongo kuma jeedin, ujeeddadoodu waxay ahayd in Yurub iyo weliba Faransiisku aanay qaadi karin dad badan oo muhaajiriina oo qaarkoodba ay doomo soo saaraan, buu yidhi, inji-ooyo arrintaasi ka macaasha. Faransiiskuna iminka taag uma hayn, kuwaas ayaan u jeeday in Afrikadooda ay isaga laabtaan, laakiin ani xildhibaankan isaga uma jeedin. Arrintaas waxay sidoo kale dhalisay in The Fonas uu u tago Bilongo oo ah xildhibaanka Afrika asal ahaan ka soo jeeda ee Faransiiska ah ee baarlamanka dhexdiisa lagu cunsuriyeeyey inuu raaligelin buuxda siiyo. Laakiin maxaa dhacay mar kale? Guddoomiyaha baarlamanka dalka Faransiiska ayaa waxay soo saartay in muddo 2 isbuuc ah fadhiyada laga ganaaxo xildhibaankaasi Faransiiska ah ee The Fonas lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in qayb ka mida mushaaraadkiisana la dhimo inta baarlamankaasi waa muddo 2 bilooda oo arrintaasi ay ku dhici doonto. Arrintani waxay cashar u noqotay dadka cunsuriyiinta ah ee dalka Faransiiska ku nool iyo qaaradda Yurub. Xisbiga uu ka soo jeedo xildhibaanka arrintaasi ku kacay ee bidixda ah waxa ay yidhaahdeen, annaga suuragal ma aha in agteenna wax cunsuriyad ah ay ka jiraan, kala aragti duwanaashiyo iyo isfahan la'aan ayaa dhici kartay, laakiin The Fonas isagu ma aha nin lagu yaqaano inuu cunsuriyad geysto. Dad fara badan oo aqoon-yahana oo Faransiisa ayaa waxay bilaabeen arrintan inay ka doodaan. Warbaahinta adduunkana waxay dhalisay inay si weyn faallooyin uga qoraan arrinta Faransiiska ka dhacday. Dalka Faransa oo hadda xaalad adag sanadihii ugu dambeeyay ku wajahaya qaaradda Africa ayaa arrintan oo dhowr bilood ka hor dhacday waxa ay mar kale ku noqotay dhibaato culus oo siyaasad ahaan gudaha dalka soo food saartay. Faransiisku waxay sidoo kale hore u wajaheen Dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha waddankaasi oo xitaa dowladda ay mararka qaar xallin weyday markii wiil asal ahaan ka soo jeeda Africa uu askari ka tirsan askarta waddanka Faransiiska uu xabad ku dhuftay, ilaa arrintan ee waddanka si weyn u gelgashay. Waxyaabaha kale ee Faransiiska haysta waxaa ka mid ah xijaabka iyo niqaabka iyo cabaayadaha dadka muslimiinta ay qaataan, oo sidoo kale dowladdu ay marar badan caqabada ku wajahday, iyadoo hadda arrinta cabaayadda laysku haysta gabdhaha muslimiinta ay gashtaan. Faransiisku waayadii ugu dambeysay xaalad ee dhaqamada, diinta iyo midabka la xiriira ayaa haysatay, laakiin waxaa la doonayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha dalkaasi maamula sida ay arrintan uga dabaalato, iyadoo maalmihii ugu dambeysana xaaladda Faransiisku ay ahayd mid siyaasad ahaan marka Afrika la fiiriyo gabidhaclayn badan uu ka muuqanayay. Daawade, sidee baad u aragtaa falka xildhibaankan asalkiisa ka soo jeeda Afrika uu la kulmay oo uu baarlamanka gudihiisa weliba kula kulmay? Ku darso oo waxa uu ahaa macallin mid ka mid a dugsiyada waxbarashada Faransiiska wax ka dhiga. Akhlaaqdiisana waxaa lagu tilmaamay inay aada u sarreysay marka la eego luuqadda jirka iyo afkaba. Siduu arrintan uga falceliyay.